Noqdaba heega shaqaysa. Wax heega la yidhaha ma jirto adeer, ma jiro wax heega la yidhaha ma jirto. Ma waxay waddankii iskaga eriyeen ku ololeynayaan adeer? Wax heega la yidhaha ma jirto. Inankaa yar baa madaxweyne, inankaa yar ilma bartuu Ciise Riyoole ku wareejiyey ayuu ku wareejinaya iyadoon la shaysiisan uu halkaa fadhiyo isagoo maamuusan uu madaxweynihii yahay, halkaa isagoo fadhiya sida Ciise Riyoole wali waa nagii daawanayna meesha joognay ayuu halkaa marka doorashada lagu kala haro ayuu kii ku wareejinayay sidii gobonnimada lahayd. Ninkaan intaa hayno edabdarrabaa daayada ka baxa edabdarradooda. Maalintaan doonayno maalintay soo marto ee aad adigoo saa nimankeen arkaya fitada idinkoo saa u ruxaya mid daba ruxaya arkayo ayaa idinkana tiina idiin sheegi doona. Markaasaan tiina idin qabadsiinaya idinkana, laakiin maanta taasaa shaqaynaysa adeer. Haddii kale buugaan soo saarayna adeer, joojiya edabdarrada adeer, iyo gifti baanu diraa iyo faqfaqda iyo waxaan aad ka hoyse hooyadiin iyo naasaha ya edab yeesha. Inankaa yar ka daba hadha adeer. Inankaa yar haddiidaan waxaa si wanaagnima oo inadeernima oo ehelnima idaan ula shaqaynay oo idaan idin dhibahayn idin lahayn war maanta haddii waxaasi sidaa sida kale u dhacdo laysku qabqabsado ceeb baa ka helaysaan haddaadayaan lahayn oo idaan la dareenahayn aydan la dareemahayn culaysku dareysan yahay iyo waxaan maxaa kuu keenayda haddiidaan dareemayn adeer. Marka mid kale keensataan uu yimaado maalintaasaan ogeyna waxaad tidhahdaane war ka daaya suldaarada inanka yar oo iyo idinka ma idinku iska keenayagaa mise hawshiisa kala fushada ya si dhowridaa meelaha la soo yaacaysan hiblaya hadalkii Farxaan Baarido hadal baad maalintii life baad soo furatay, annagaa soo furanno runta idiin sheegin ya annagaa adeer soo furanno ya annagaan midna weji ka doonahayn adeer, runta sheegin adeer. Ya dadka giftiga iyo imaalaantii orada shaqaysta hooyadan gaajada ka wase waxay maxay ahaayeen iskaga dul taga adeer dadka inanka yar jalaafada ka daayay. Maxaa markii inanka yar habar jeclaa heege buu haaye, ina yar habar jeclaa buu haaye, waa heege maydaan lahayn. Maxaa heega u shaqaysay habar yoonisey markuu inanka yar ciidagalay madaxweyne noqday? Heegadu u shaqa heegadu maxay muuqata? Ila way joogtay maalintaaba habar jecla iyo habara walba way joogeen, maxay u shaqayn weyday? Wax jira maaha. Maya adeer, waxaas ka baxo ciro iyo Hargeysaan oo kamaa TikTokan ka hadlay. Waxa dadka anigu iskuma qaadayo, iskuma xidhaya, waxaa iskuma xidhaya dadka isku xidhaya waa yeelkadooda, iyagu si kale hawsha u wataa. Waan arkay iyagoo dad isku doonaya, laakiin anigu te waxaan ka hadlaya keliya inankayga yar baan ka hadlaya ee madaxweynaha reer Shaah Saxaaq laga doonayo lagu dul ceebeeyo, taasun baan ka hadlayaa. Baabka kale iyo ololaha kale iyo sida laysku jiidanayo taasi way muuqataa, taasi waa waddo gaara. Laakiin inanka yar maydinku ma adeer ma rag buu kaluu iska eegaa ula xifaaltama mise doqontii la dhashay buu iska eegaa? Marka waxaan leeyahay doqmaha la dhashay wax kala eeganayo idinkaydii mar noqonayo kaale annaga meel walba taanu annagu yeello taanu annagu doonno raac baa leedi soo maaha oo hoggaan baad doonaysaa ka dhigataan kolba meel la tagtaan soo saa maaha ta doonaysaa dee ma yeelaya adeer. Kaa iminka Garxajis baa madaxweyne oo ahay iyo waxa halkaa lahaa aniga waxa isku hadlayay kaa la taga meelaha kaasa xaq u leediin inaad qolalkaa la tagtaan kanu ma lihidin tallaabo ka la yidhaahdo kaa meelaha la tagtaga kaasa Garxajis wixiisii ataa waa madaxweyne kaa la tagtaga meelaha waa saxe. Laakiin ka yaray waa reer Sheekh Saxaaq buu yahay adeer, heegaduu yahay, kuwa heegada ku sheegaysaan buu yahay, habar jecluu yahay, habar awal buu yahay, Arab buu yahay adeer. Intaasi mana han bay leeyihin yaa adeer. Marka heege heego markay adeer Ciise Riyoole uu hayey ayaa heege sheegi lahayd. Heega ma abwaan maran abwaan mideeya ku timi heegadu? Wax heege la yidhaha TikTok ma jirta adeere, sidii la isku doortaa la isku dooranaya adeer.
Ninka marmarka yara kaftanka iyo dee la isku yara fogeynaye, la isku rikaataynayo wadankii, waa baab gaara adeer, waa baab gaara. Laakiin kaa intuu xilka wareejinayo, waar ka daaya suldaarada iyo rikaatada u dhigaysa, idima raacayo. Adeer, dadka markay laba noq saddex noqoto, laba markay noqoto Garxajis iyo saddex iyo reeraha kale, cidda la raali gelinaya adeer, reeraha kale la raali gelinaya, ka Habar Jeclaa la raali gelinaya, ka dhulbaa ka waxa la raali gelinaya Habar Jeclo, ka Habar Awal baa la raali gelinaya, ka Arab baa la raali gelinaya. Adeer, laguma raali gelinaya adiga. La adigu laakiin markuu xilkaa wareejiyo reeraha ku wareejiya mid adigu heegadaa ku istaadhay markaa ku weeriyey waa sax oo ku alla xifaalta waa waddo furan. Laakiin kii yaraa baan rikaataynaya oo weliba reeru badan ya oo reeru badan weliba oo Habar Yoonisa waddo kale sheegaysa adeer, ha laga noqdo taas adeer. Ninkaa la shaqeyn oo ka ceeblow, hadhow adigu heegadaadu ha shaqayso. Haddaad doonaysa midaas ku sawirtaan ay reeriyataan, waa kaasaaka wadateen, xaq baa u leedihi. Kaasaaka wadateen xaq baa u leedihi. Tallaabo la yidhaa meelaha la taga, isku sawira, kahaysta, isku dila, waa caadi taa idinkaa leh, waa dameerkiini. Laakiin ninkani maaha adiga dad kalu no waddadaas waa waddo kale. Hadalka waxaan ku soo koobaya, war ka daa jilaafada adeer, ma idinku iska keenayaa mise dadka kaloo la xifaaltama? Ka daayana ka suldaarada intuu iska rogayo waxaa marka dambe waxaa banneeyo adeer la kale waxa u haysaa xaraashka u haysaan markaa iskaga celiya. Laakiin iminka adeer tan kuma rikaataynaysaa lagu wareejinaya. Kii halkaa yimaadana aan weliba Garxajis ahayn ayuu ku wareejinaya, weliba Garxajis ma jiro adeer. Ma waa wareegto? Inagu waa inagaa le 7 sano iyo 8 sano ka sheekeyn, 33 sano ka sheekeynay. Aan leenahay 33 sano aan madaxweynahan ahayn. Ya Ciise Riyoole looguma celin. Habar Jecel maxay mar labaad u iman weyde? TikTok inay madaxweyne ka noqoto ma iman. Iminkana Garxajisna iman maayo. War waxa doonayo guddoomiyaha kumashigana, haddii ka Habar Jecle loo daayana waa waddo caadiya, haddii ka Arab la siiyana waa waddo caadiya. Laakiin xilkaasi waa furay xitaa Garxajis. Waxaan leenahay gifti ma jiro, ma jiro gifti adeer. Hablaha waxaan leenahay hadirina xilkii waa saasaa lagu wareejinaya, ninkaasaa madaxweynaha wareejinaya. Doorasho xor iyo xalaala yaa laga doonaya, dadku ay daawanaya. Dadkaa kale raaligelinaya, reeraha kale waxay ku raaligelinaya wixii tamartoodu reebto, wixii tamartoodu reebto waa gaar, taanu kama hadlayo. Laakiin wuxuu waa in lagu wada niyad sameeyey. Habeenkii Ciise Riyoolo daawanayna laba isriyanaysa ma jiro, caaday caadi bay heegana ma maqlay. Anigu de waxaa ma soo dhex galan, laakiin de waa TikTok weliga jooga. Marka Ciise Riyoole waan waraysta, madaxweynuhu meeshu fadhiisto weeye, qolku fadhiisto weeye, go'aamiyo